أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Cashirkaynu beriga waxau ka bilaabahayaa aayadda 121aad oo Suuratulbaqara ka mid a. Aladiina kuwii aa Ilaahay leeyahay aataynaahumulkitaaba kutubka aan siinay, yatluuna xaal ay yihiin kuwii akhrisahaya hu kutubkii xaqa tilaawatihi, akhridiisa xaqeedii ay akhrisahayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, kutubka waa rumayhayaan. Waman yakfur bihi, kutubka ninkii diidoo ku kufriya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwii khasaareen waaye. Fiiri, aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba kutubka aan siinay, waaya dadka ahlukitaab yahay Tawreed iyo Injiil la siiyey, yatluuna waxaa yihiin kuwii akrinaya xaqa tilaawati, akridiisa xaqeeda, waayahay akridiisa xaqeeda oo wax allaala waxau xugun kutubka Injiil iyo Tawreed sheegaya xaqeedii raaceen. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waa rumayhayaan bihi kutubkan Qur'aanka ah. Nazalad aayaddan waxay ku degay fii jamiicatin qadimuu min alxabashi, xaggeeda kasoo galeen, wa aslamuu soo hoggaansameen, waa soo islaameen. Waa yahay dadkaas oo ka yimid meeshaas iyo Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris oo ka soo islaamay, waa kaasare Tawreed, waayahay ewel Tawreed xifdiyey, cilmigaas xifdiyey, Tawreed bartay mid kamid ahay, xifdiyey Tawreed ee Nabi Muuse raacay, ee ambiyaashii raacay, ee xaqa tilaawatii ku socda, ee kutubkan haddana haddoo u yimiday haddana raacay, ee xaqa tilaawatii ku socda, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waa rumayha. Suuradaa lagu dhihi doonaa ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni, lama kala ajirkooda la sii doonaa. Ajirkooda dadkii dad kutubta hore heestay ee kutubkan haddana raacay, Nabiyullaahi Muusa heestay, ambiyaashi ka horreeyay heestay, Nabiyullaahi Ciisa heestay, kutubtoodiina heestay, kutubkaana raacay, yu'towna ajrahum maratayni, kutubtii hore iyo raaceen iyo kutubkii dambe raaceen. Waa yahay kuwaasa Alle kuu sheegaa. Fiiri, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waa rumeeyaan bihi kutubkaan. Waman yakfur, ninkii sadiida bihi kutubkaan ay bilkitaabilmu'taa la siiyey, bian yuxarifahu, kutubkii hore ou diiday, taxriifou ku sameeyey, waaya nabiga nactigiisa iyo kutubkan, waaya furqaanka iyo waxyaalkaas waxau qabay oo rajmiga iyo waxyaalkaas oo wada bedelay. Waman yakfur bihi, ninkii ku kufriya bilkitaabi almu'taa la siiyey, bian yuxarifa inuu taxriifiya waay, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwii khasaareen waay. Waa limasiirihim, ahaashadooray ku khasaareen, ila naari ay ahaa doonaan almu'abadati calayhim, ebedkoodba abad looga dhigi doono waay. War adaaday fiiriya muga mu'min, yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya nicmayaalkayga, allatii nicmayaalki oo ancamtu calaykum reer bani Israiil aan idinkugu nicmeeyey. Ambiyaasha faraha badan reer bani Israa'iila laga soo saaray, waayo say u badan yihiin. Nabiyullahi Yacquub ay kasoo jeedaan, Nabiyullahi Isxaaqay haddana kasoo jeedaan, Nabiyullahi Ibraahim ay kasoo jeedaan. Mugaasi kaasa dhehe aa nicmada la siiyey oo ay fara badan tahay. Wa annii fadaltukum, inaan idin fadilay ogaada, cala alcaalamiina, caalamka zaminkiina ay idinka fadilay, caalamka idinka dambeeya maya, ee caalamka zaminkiina ay idinka fadilay. Wattaquu cabsada yowman maalin iska jira, maalin laa tajziy aysan u gudi karin nafsu nafs can nafsi nafta kale shay-an aysan uga gudi karin, oo wax dhibaayana ay ka daafici karin, wax nafcigana aysan sii karin, oo walaa yuqbalu minhaa nafti aan laga aqbalaynin cadlun furasho, ay walaa tanfacuhaa shafaacatun aysan anfici doonin, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaara aysan ahaa doonin. Aqwaanow ka cabsada, saasaa Ilaahay liya waay. Waa lala hadlay yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, udkuruu nicmatii xusa. Waa soo martay aayaddan aayadda ka hor, allatii ancamtu calaykum, korkiinan ku nicmeeyey, wa annii fadlaltukum, inaan idin fadilay cala alcaalamiina, caalamkii zaminkiina ay taqadamtu lou leeyahay. Wattaquu khaafuu cabsada yowman maalinka yowma alqiyaama oo laa tajzii aysan u gudi karin, ay tugniyaysan deeqaynin Nafsu naf can nafsi nafta kale fiihi yoonkaas dhexdiisa shayan ka deeqayni. Waxaa noo imaan doonta yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Fiiri oo qof oonaba likulli imri'in minhum sha'nu yugniya noo imaan doonta. Oo laartaba shanigeeda daaqa, waa la kala cararaa, nafu naf u gargaari mayso maalinkaas, iska jira la leeyahay walaayo oo walaa tuqbalu walaa yuqbalu lamadaba waayo aan la aqbalaynin minhaa nafsi cadlun furasho, fidaaun furasho aan laga aqbali doonin, walaa tanfacuhaa shafaacatu shafaacanaysa anficinin, walaa waa kaasa dhehe walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaaray yumnacuuna min cadaabillahi laga reebanaysan ahayn. Waykur xus id ibtalaa Ibraahim rabteena reer Bani Israa'iil waa yahay yaa iyo yaa Bani Israa'iil adii horo ilaa wa id ibtalaa intu ka dhahay reer Bani Israa'iil waa kaasa dhe aayaddu ku socotay, ha ku socotee makhluuqoo idil ilaa yowma alqiyaama loola jeeda. Aayaddu adiga nafsadaaday ku xukumaysaa. Waykur xus Nabi Maxamedow ummadaada u sheeg id waqti ibtalaa ou jarribay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigiisii uuntoo iska lahay ou jarribay bikalimaatin ou ku jarribay, waa yahay bikalimaatin ou ku jarribay oo fa atama ou taam yeelay Ibraahiimna huna kalimaadki. Ay qaala tacaala alla mugaas wuxuu yidhi innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka waxaan kaaga yeelaya imaaman ku lagu daydo, ay ku imaam oo lagu daydaan dadka kaaga dhigaya. Qaala nabiyullahi Ibraahim naxariistiisa wuxuu ku yidhi wa min duriyatii wa imaaman wajcal min duriyatii owlaadaydana imaaman ka yeel ou yidhi, owlaadaydana ay a'imo lagu dayda ka yeel. Qaala alle wuxuu ku yidhi laa yanaalu gaari maayo cahdiya imaaka ballankayga imaamnimada ah addaalimiina gaalada ma gaarayo, gaala lagu daya maayo waa yahay. Oo minhum haddana owlaadada Nabi Ibraahim oo ka mid naqon doonta, owlaadda adiga kaa dhalan doonta, wax allaala wixii dhaalima dulmiga looga daya maayo, ciddii dhaalima laguma daydo, saasaa Ilaahay leeyahay. Fiiri bal aayadda wa id ibtalaa Ibraahim, waykur Nabi Maxamedow u sheeg na meesha Nabi Ibraahim iyo naxariistiisa raynta badan waayaa qisaad fara badan aa laga gelayaa waa kaas. Waid ibtalaa wadkur xus id waqti ibtalaa ou jarribay Ibraahiima rabbuhu rabbigii iska uuntay oo lahaay ou jarribay bikalimaatin uu ku jarribay. Kelimaadkaas aad baa laysugu khilaafaa waayahay ay awaamir waaye, nawaahi waaye, waa ku kalifay, ay manaasikulxaj waaye waa la yidhi, luqluqashada waaye waa la yidhi, sandaarsiga waaye waa la yidhi, siwaagga rumayashada waa la yidhi, shaaribka jarashiisa waa la yidhi, isgudidda waaye waa la yidhi, ay istinjada waaye waa la yidhi. Intaasoo dham shan madaxa iskula taal iyo shan waaya bidinkoo dham oo kaleetood ku taalaa la yidhaah. Waxaas waa lagu jarribay dhammaantood waa ka soo baxay. Kutubada qisaadka qaarkood waxay dhigayaan asagoo qoryo waayahay gurigiisa u jirihaya, ilaa ambiyaashu waa kaadale gurigoodana waa u adeegi jireene, yaa xataa gudninka amar lagu siiyey rabtiisa uu isku bilaawey oo bilaawaha isku guday waayo ay sheegayaan waayde dadka qaarkood xaqiiqadana boqorkaa yaqaana. Muggaa wax allaala wixii lagu jarribay Nabiyullahi Ibraahim waa ka soo baxa calaa kulli xaal. Mugga waa in lagu daydo Nabiyullahi Ibraahim, waxoonaba looga daydo, gutooyada looga daydo, waxoona lagu jarribaba looga daydo. Wadkur ibtalaa waid ibtalaa wadkur xus id waqti ibtalaa Ibraahiima rabbu ou jarribay bikalimaatin faatamahuna annahu taam yeelay. Qaala alle mugaasuu yidhi innii jaaciluka linnaasi dadka waxaan kaaga yeelaya imaaman in lagugu daydo, qudwatan dayasho fi diini lagaaga daydo. Ay nabigeena amar lagu siiyey fattabic millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa raac bale, fattabic millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa raac bale oo amar. Ay Ibraahim haddana meel kale waxay leedahay ay laqad lakum rasuulullah fi Ibraahima iswatunaa fi Ibraahima idinkugu sugan dayasho aa Nabi Ibraahim inaad ku dayataan aa idinkugu sugan. War caddaaday. Ay faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman, waa inaan ku dayano. Qaala wuxuu yidhi wamin duriyatii awlaadaydana ijcal a'imatan ka yeel. Qaala alle wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maayo caadiya ballankayga imaamnimada ah aldaalimiina gaalada gaari maayo, oo waa ka dhaalim gaari maayo, dhaalim ee waa gaali. Wadkur xus id waqti jacalnaa Ibrahim jacalna albeyta, wa id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta beytki masaabatan makaanu dumar linnaasi dadka anuga yeelnay.
Oo beytka Ilaahay meewaa kaasaa dhehe meel oona sugaa looga imaaha. Waid jacalnaa aan yeelnay xus albeyta beytkii masaabatan ma'wan makaanu dumad linnaasi dadweyne oo dhan, wa amnan amni aan yeelnay, oo wattakhiduu yeesha aan dhahnay amna wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim mugow beytka dhisaayey meeshuu ku joogsaday musallan makaanu dukadka yeesha, lama ragco waa khalfa maqaami Ibraahim lagu dukada way. Wacaahidnaa waa la ballannay ilaa Ibraahiima Nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila wiilkiisa Ismaaciil ahay an dahiraa dahira aan kula ballannay beytii beytkayga lidaa'ifiina kuwa dawaafa u dahira, waalcaakifiina kuwa ku nigi oo ku wirdihaya oo ku salaadaya oo kuwa kaasana dhex jooga u dahira, warukaci sujuudi kuwa ku dukaya rukuuc iyo sujuud, min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli, tacbiiri lbacdi wa iraadati lkulli, sujuud salaadi sujuud iyo rukuuc baa laga cabiray. Warukaci kuwa dukaya sujuudi oo sujuudaya dukaya waajib u dahira. Muga Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil waxaa la faray inay beytka saafigareeyaan. Nabiyullahi Maxamedna waxaad og tahay inuu intahaa boqol oo waayahay oo sanam ka jajabshay oo dahiray waaya ayaad og tahay intaasba kaso. Wajacalna albeyta alkacbata masaabatan linnaasi marjican yu'tuuna imaan ilayhi min kulli jaanibin, dhinac kasta yaallo xaraman aamina yujba ilayhi, wa aamina wa amnan amni aan ka yeelnay, ay ma'manan makaanu aamin lahum dadka dulmigaa laga aamin yahay iyo weerarkiyaalka ay ku dhacayaan wargeyrka kale ku dhacayaan ma ku dhici karaan, waaya Kacbada ma ku dhici karaan, beytka Ilaahay ma ku dhici karaan. Wa amnanaa ka yeelnaa alla leeyahay heerkii waa kaasa dhehe ku ridmaagana balaayo kala kulmi doona. Wattakhiduu samaysta ayuha naasu dadweynow min maqaami Ibraahim, Ibraahim makaanu dukadkiisii dhagaxii ou ku roogsadaa loo wadaa meeshuu ku joogsaday waaya musallan makaanu dukadka yeesha mugow beytka dhisaaye saantiisa xataa alaana waa ku taalaha la yidhi ay makaana salaatin ka yeesha bian tusalluu khalfahu gadaashiisa inay ku dukataan waay ragcatay dawaafi dawaafka lamiisa ragco sunaa eeday isku dukataan waay. Wacaahidnaa waa la ballanay waayahay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila, macnuhu waxay tahay amarnaahumaa lamadoora amaraan ku siinay an dahiraa min an dahiraa bian dahiraa dahira beytii beytkayga sanamyaalka ka dahira lidaa'ifiina kuwa dawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ku nigi almuqiimiina fiiha loo wada iyo warukaci sujuudi kuwa ku dukaaya jamcu raakicin wasaajidin almusalliina loo wada. Waykur xus id waqti qaala Ibraahim oo yidhi rabbi yaa rabbi, waa ducaysaa Nabilah Ibraahim mugii la dhisaayey ee la dhisay duca waa sidaan alaanadan qofkii guri dhisata waa ducaysataa alaanadan sidaanaa la wadaa waayde qofkii guri dhisata duce ay kilkilaysaa beerka laga cashiraa ilaahu gurigaanaa wa dhisatay waa ujeedaa lale asaa la ducaysaa. Waykur id waqti qaala Ibraahim oo yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygo ijcal haada almakaan makaankan oo kana beladan beledka yeel aaminan oo aamin ah beled aamina allow ka dhig warzuq ilaahayow arzuqow yidhi ahlahu beledkan ahalkiisa ay min athamaraati min kulli thamaraat simaaryaalka kulligood ku arzuq rabbiyow ay man aamana arzuq ay rumeeyey oo minhum iyuka kamida ahalka kamida bilaahi rumeeyey walyawmi alaakhiri rumeeyey ilaahayow arzuqow qahay ilin laa yanaalu cahdi aalimiin oo iska jiraaye man aamana ou yidhi minhum billahi walyawmi alaakhiri. Qaala alle mugaas wuxuu yidhi Ilaahay wa arzuqu waan arzuqaa man kafara ee igu kufriyana anigu waa arzuqaa wy fa umaticuhu laakiin gaalada waxaan u raaxayhaa adduunyada kaliya qaliilan wax yar waa muddata xayaati un raaxayhayaa waay. Uma awdaruhu waa u dhibaato geliha dhibaato aan gelihaya aakhiradii dhexdeedii ilaa cadaabi naari naarta cadaabkeedaan u dhibaato geliha waa la yidhi. Wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru marjica dambo oo naarta seeraha baas leh. Fiiri ninkii mu'mina Ilaahayow arsuq ou yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Alle wuxuu yidhi ninka gaalana anigu waa arsuqa laakiin waa adduunyada waa qaliil qaliilka jawaan arsuqa hadhow mahino waa yahay waxaan u dhibaato geliyaa naar inay ku dhibtoodaan naar inay ku dhibtaadaan saasaan amar ku bixiyaa wuri Ilaahay. War haddaada Nabiyullahi Ibraahim waa loo duceeyey hadduu yidhi beytkan Ilaahayow aaminka yeel, Ilaahu beytkan arsuq ahalkiisa, Ilaahu mu'miniinta arsuq ayoo rumeeyaan Ilaahay iyo yowma alqiyaama waayahay. Allana mugadaas wuxuu yidhi makhluuqoo dhow idil aan arsuqa waay makhluuqoo idil aan arsuqa faumaticu qaliilan Aase u raaxaya waas adduunyada. Uma udaruu ilaa cadaabi annaar wabisa almasiiru. Kasoo wadkur xus haddana Nabi Maxamedo ummadaada u sheeg, id waqti yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim ou kor yeelaya alqawaacida aas aaska beytki, sidii oo markau beytka dhisayaa Nabiyullaahi Maxamed loo sharxaya ilan ilayka dikra, anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi. Ay aayadaa socota muga allen waxau u caddeeyaa tibyaana likulli shay, wax kasta u caddeeya. Waqtigii beytka Kacbada la dhisayaa alle u caddeeyaa nabigeena. Wadkur xus Nabi Maxamed oo ummadaada u sheeg in waqti yarfacu Ibraahiimu uu kor yeelayo alqawaacida aas aaska min albeyti, beytka kasoo kor yeelayo, wa Ismaaciiluna uu kor yeelayo, isuguna waa la dhisaya laba qofood waayahay. Iyo koo ku qowlaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow taqabal minaa naga aqbal, inaka rabbigayniyow anta rabbigayniyow asamiicu allah maqlaa tahay, alcaliim allii ogaa tahay. Saasay ku qowla ay ku ducaysayaan, gurigay dhisaayaan, aasaanay warkaas inay ducaysayaan Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiy wiilkiisii Ismaaciil ahay oo Nabiyullahi Ismaaciil ah. Rabbanaa taqabal mina, ilahu naga aqbal binaa'anaa dhisayni liin, inaka anta samiicu lcaliim baa tahay, qowlkana waa maqlaysaa, caliimun bilficlina waa og tahay. Rabbanaa ay yidhiheen yaa rabbanaa rabbigayniyow wajcalnaa naga yeel muslimayni lama hogaansameen laka adiga Ilaahay ku hogaansameen naga yeel. Wajcal min duriyatinaa owlaadaynana ka yeel minow la yimid ay warcad waa kaasaa dheh ummatan jameeco muslimatan laka kuu hogaansanta Ilaahu ka yeel, aamiin. Ilaahu wajcal ay cunugka horta wax hogaansamay rabbiyow naga dhig. Ay nafta haddaad ducaysaysa naftaada laga bilaaba, kabacdi makhluuq oo idilaa loo duceeyaa. Ay aa la yidhaha ilaahow wixii gaalana soo hanuuni oo soo islaami, wixii muslimana jannadii ku hagaaji adduunya aakhirada u toosi. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lama hogaansameen ilaahu naga yeel laka ku hogaansameen. Wa min duriyatina awlaadaynana ilaahu waxaad ka samaysaa qaarkood ummatan ummad muslimatan laka ku hogaansanta ilaahu ka yeel. Wa arinaa ilaahu na tusi, na tusi na bar, nagu irshaadi manaasikanaa camalfalyaalkayna. Wa tub calaynaa ilaahu naga tawba aqbal, inaka adiga ilaahayow anta tawaabu allaha tawba aqbalid badanaad tahay, alraxiimu naxariis badanaad tahay. Fiiri ducada toodaa Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisii beytkii markay dhisaayeen ducaday daldaleen arag macaanta badane. Wa arinaa ilaahay callimnaa na barbar manaasikanaa ay cibaadadayna sharaa'icdeeda iyo xijkayna iyo cibaadadayna na barbar waayo mas camal falkayna. Watub calaynaa ilahu naga tawba aqbal, inaka adiga anta tawaabu allaha tawba aqbalid badanaata, alraxiimu naxariis badane. Waa su'aaleen tawbo iyo koona dhowrsan in lagu daydo ahaan owlaaday wax barayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow waa yahay wabcad soo bixi fiihim ay ahlu beytka fiigoodii rasuulan ku soo bixi. Hadda nabigayna ow wacaya Nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeya ilaahayow awlaad suusuuban awlaadayda ka dhigoo beytkan dad fiican usoo saar. Nabiyullahi Maxamedaa loo soo saaray. Nabigayna waxaa yidhi ana dacwatu abi Ibraahiima, aabbahay toogmadiisii aan ahay. Waaya fiiri bal. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow waayahay ahay ilaahayow ilaahayow soo saar, ibcad bixi, wabcad bixi fiihim fii ahli beyti, rabbanaa wabcad fiihim kusoo bixi rasuulan rasuul oo minhum yuka kamid ah, min anfusihim kamid ah. Waqad ajaaba Allahu dacaa'ahu, ilahay ducadiis waa ajiibay bimuxamadin sala lla ly slam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan. Fiiri rasuulaa lagu soo bixiyey, rasuulkaas oo yatluu calayhim dushooda ku akriyaya aayaatika alqur'aana ku akriyaya kusoo bixi. Rasuulkaasoo wayucallimuhum lkitaaba kutubka barbara, alqur'aana qur'aanka barbaraya kusoo bixi. Walxikmata xikmada waaya kutubka ku sugan ama xadiiska labadaba barbaraayo kusoo bixi. Wayuzakiihim dahiraaya shirkiga ka dhicihaya kusoo bixi. Inaka adiga rabbigayniyow anta adiga alcasiizu alli haalib aad tahay, alxakiim alli falsuubanaad tahay. Saasuu Nabiyullahi Ibraahim ku duceeyo uu yidhi ilaahayow owlaadayda wiil oo waa kaasale usoo saar oo kutubka ku akriya oo aayaadka barbara oo xikmada barbara oo dahiro shirkiga ka dhiciya. Ilaahayna waa ka aqbalay. Waman waa cidee yargabu waa kaasale quuraaya can millati Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa ninka tegaaya. Lafdu ragiba haddaad aragtood meel diima carabi ku aragto, imaa can inay ka daba timaado, imaa fii inay ka daba timaado. Can hadday ka daba timaado waxaa lagu laqbeeyaa ka tegid, Fii hadday ka daba timaadana waxaa lagu laqbeeyaa dooni. Muga sidaas ogow. Waman yaa waayo yargabu laa yargabu aan doonaynin ka tegid waayo oo ka tegaaya can millati Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa axadka ka tegayaa waayo oo kaasada inuu ka taga doonayo, kama tegaayo ilaa man qof maahe safiha nafsahu nafsadiisa ka jaahila oo nafsadiisa daraabaya jaahila. Ay Nabi Ibraahim diintiisa, fattabic millata Ibraahim ba nabigeena oo la yidhi, Nabi Ibraahim diintiisa cid ka tegi karta ma jirto ilaa dabaalaa ka tegaayo. Axad dabaalu waa ka tegaayo. Ay diintan tayna Nabi Ibraahim raacsanta. Waman yargabu can millati Ibraahim, ninka ka tegayaa waayo oon doonaynin Ibraahim ilaa man maahe laa yargabu ka tago manta istifaamiya inay nafiyata maaragtahay, ilaa man maahe safiha nafsahu nafsadiisa ka jaahila. Walaqad istafaynaa waa dooranay hu Ibraahim fi dunya waa ku dooranay, wa inahu Ibraahim haddana fi laakhirati lamin asaalixiina kuwa suusuubanow ka mid yahay. Bal fiiri mugga Nabi Ibraahim adduunyada kii aan doortay waayo aa la yidhi, aakhirana kuwa suusuubanow ka mid yahay. Fiiri Nabi Ibraahim haddii oo wax dhila ka sii sheegno, qisaadka faraha badanne lama dhamay karee, wax yaroo rumuusa gaabin ah haddaan ka sheegno. Ittakhadahu Ilaahay cabdan oo ka yeeshay qabla an yatakhidahu nabiyan intuusan ka yeelan, fatakhadahu nabiyan oo ka yeeshay qabla an yatakhidahu rasuulan intuusan rasuul ka dhigin, fatakhadahu rasuulan oo ka dhigtay qabla an yatakhidahu khaliilan, Khaliil intuusan ka dhiganin, fatakhadahu khaliilan oo haddana ka dhigtay. Muga khaliilullahi yaaba leeyahay. Waid qaala Ibraahimu ay waxau yidhi xus ay fatakhada Allahu le watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, ittakhada Allahu Ilaahay wuxuu ka samaystay Ibraahiima khaliilan walay Khaliil oo gaaray. Mugi dambo mugga aayadda waxay kutuseen wanaagga uu Nabiyullahi Ibraahim qabo. Ay adyaantoo dhan ba Nabi Ibraahim cilaartaba waxay leedahay anigu Nabi Ibraahimaan raacsanahay, lama wada raacsana, maxaa yeele islaamkaa raacsan Ibraahim kaasade wawahay ka soce war caddaaday ka soco mugga. Id qaala lahu rabbu aslim waman yargabu can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa ayaa ka tegaa ilaa man safiha nafsahu. Walaqad istafaynaa waa dooranay hu Ibraahim fi dunya aan ku dooranay, wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhira fiigeedii lamin asaalixiina kuwa suusuubanow ka mid yahay. Wadkur xus id waqti qaala lahu Ibraahim rabbuhu rabbigiisa oogu dhahay aslim waa yahay hoggaansan. Qaala wuxuu ihi aslamtu lirabbi alcaalamiin, caalamka allii barbaariyey aan u hoggaansamay ou yiri. Wa wasaa waana faray bihaa diintaas wanaagga badan oo hoggaansanka ah Ibraahiimu Ibraahim baniihi ilmihiisiiu faray, wa Yacquubu Yacquubna ilmihiisu isuguna faray. Oo Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya ilmihaygiyow inamaa Ilaahay isdafaa waa idiin doortay lakum idinka addiina diinka, diinta aabbahe Isxaaq, diinta aabbahe Ibraahiima Alla idiin doortay Yacquub ou yidhi. Ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilmahaygiyow ilaa wa antum xaal muslimuuna kuwa hoggaansameen aad tihiin dhinta ou yidhi. Waayad war caddaaday. Nabiyullaahi Ibraahim ilmihiisa waxay ahaayeen sideed ka soo qabo: Ismaaciil oo hooyadii Haajaro tahay iyo Isxaaq oo hooyadii saasuu ku leewaayda Saara qurxoon ay tahay. Baqiyada kale wuxuu maxaa la yidhaha Madyan ay iyo Madiin iyo Yaqtaan iyo waa kaasa dhehe may ay Zamraan iyo waa kaasa dhehe Ashbuq iyo Shuux hooyadood saasuu ku lee waayo dhehe Kaafuura a la dhihi jira waayadee. Waa fara badan yihiine Qaanduuraana midaa layaa qabta Kancaaniya heedaa la yidhaha waayadee. Nabiyullahi Ibraahim hooyadii waayahay waaya qaanduuradu. Ka soco siri ka soco. Ay Nabiyullahi Ibraahim wawasaa bihaa Ibraahimu baniihi ilmaha lagu leeya waa kuwa ilmihiisii u faray, wa Yacquubna ilmihiisa u faray. Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya in Allaha Ilahay istafaa waa doortay waayo lakum idinka addiino idin doortay ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuuna xaalatiin kuwa hoggaansameen dhinta. Waa yahay idinka hoggaansameen inaad dhimatiin mayne si kale islaamnimada in lagu dhinto saasaa loo rabaa. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna waa aayadkaa cajaa'ibihaysa waay ee nin walbow islaamnimada ku dadaal waaya haddana iimaannimada haddana mu'minnimada haddana kusii dadaal oo si kaleetooda ku dhimanin In Alla ku toosiyena Alla ka tuugi haayo waayadi. Am kuntum dhehe, am kuntum ma waxaad eedeen shuhadaa'a kuwa xaadira id waqti xadara Yacquuba, Yacquub oo kusoo xaadiray almowtu geeridii. Ay id waqti qaala libaniihi ilmihiisa oo uu yidhi maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan, maa muxuu yahay tacbuduuna caabudaysaan min bacdii gadaashayda. Nabiyullahi Yacquub aa dhahaya haddaan nindho kabacdi xaad caabudaysaan. Qaaluu waxay yidhi nacbudu waa caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga wa ilaaha aabbaa'ika aabbayaalkaaga Ibraahim ahaayeen wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah aan caabudaynaa ilaahyaalkooda. Ilaahyaalkaas waxay yihiin haddii oo ilaahaka iyo ilaaha aabbaa'ika inay badan yihiin loo qaba ilaaha waaxidan ay ku xijiyeen ilaahanaan caabudaynaa waaxidan oo kaliya oo ilaaha waaxida wa maxaa aabbaa Ibraahim Allaha kaliya uu ilaaha, aabbaa Isxaaq Allah uu ilaaha, aabbaa Yacquubna aabbayna Yacquubna waa kaasa dheh hal ilaaha u ilaah waa halka ilaaha isula ilaaha. Muga saasa ilma Yacquub ay marka hore yiriheen haddana in Alla toosiyaan Ilaahay kasoo rajahayna waay. Waayahay am kuntum idinka waxay yidhaheen mugaas ay Yacquub aayadda sabab nusuulkeeda yaa wax laga sheegi jira waayadee maxaadiraad eedeen Yacquub markii oo waa geeridu imaanaysay inuu diinta u dardaarmay yahuudiyada. Waxay leeyihin Yacquub wuxuu faraya diinta yahuudiyada ah oo dadka eerkee dhimaaya yahuudiyaha lagu dhinto uu yidhi. Markaasaa Alle ou ridiyo uu yidhi am kuntum ma waxaad eheedeen waayahay shuhadaa kuwa xaadira miyaad eheedeen in waqti xadara Yacquuba ay kusoo xaadiraysa almowtu geeri. Ay in waqti qaala uu yidhi libanii ilmihiisawba u dhahayba maxaadiraad eheedeen maa tacbuduuna maxaad caabudaysin min bacdi gadaashayda ay bacda mawti xaad caabudaysin. Qaaluu ilmihii markaas waxayna yidhiheen Allah noo qiraya waxay dhaheen wanaagooda nacbudu ilaahaka aan caabudaynaa nabi Yacquubow ilaahaaga wa ilaaha aabbaa'ika Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaqa aan caabudaynaa. Waayahay aabbayaalka Ismaaciil hadda waa adeere aa lagu tiriyo lianna alcama min waaqa mansilata alabiyu joogaa wa Isxaaqaan caabudaynaa ilaahan waaxidanaan caabudaynaa waay. Wa naxnu xaal muslimuuna kuwa u hogaansama aan nahay lahu ilaahaas waaxida oo ilaahaas kaliya kaliya yaanu hogaansannahay. Walakum waxaad leedihiina le tilka taas dhe mubtadayso tilka taas ahi ummatun ummad waay qad khala tagtay waa tagtay lahaa maa kasabad waxay kasbatay leedahay waxay camal falay. Walakum idinkana waxaad leedihiin waxaa lala khidaabaa yahuud maa kasabtum waxaad un kasbataan. Walaa tusaluuna laydin su'aali maayo camaaki laydinka su'aali maayo kaanuu dadka hor yacmaluuna ay camal falaayeen. Waa yahay aayaddan sabab nusuulka yahuuda ahaado laakiin ilaa yawmi alqiyaama bal adiga nafsadaadu ay kaa warramaysa ilaa yawmi alqiyaama ay ka hadlaysaa. Caaween wixiina soo dhali jireen min Aadam iyo hooyadayna caawa kasoo bilow. Tilka taas ummatun qad khalad tagtay waay lahaa maa kasabat waxay kasbatay leedahay. Wixii jooga oo casrigaas aad joogto joogana waa ku maa kasabtum baa meel u taalla idina waxaad leedihin waxaad kasbataan. Fiiri aayadda sabab nusuulka ha fiirinin ee caamka aayadda teeda fiiri laga nagala bilaabo ununkaan hadda warramay ilaa xawee Aadam aaween ha sheegay kaan lam yukhlaquu walam yakunuu kaan lam yakunuu waaba yukoonaa walam yukhlaquu tilka ummatun qad khaladay galeen lahaa maa kasabaday galeen. Wax allaala wixii tagal tilka ummatun qad khalada u taalla walahaa maa kasabada u taalla wixii jooga maayna walakum maa kasabtuma iyukana u taalla. Tilka taas dadkii tageen oo ummadyaalkii nabiyaalkii hadda la sheegayaa ummatun waaye qad khala tagtay lahaa maa kasabat waxay kasbatay walakum waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbatay. Walaa tusaluuna idinka joogtiin laydin su'aali maayo amaa kii kaanuu dadkii hore ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala maxaa yeele camalkoodii waa la tageen. Sidaan iyukaba aan abaka camalkaynan looga su'aalaynin. Ahay wa qaaluu kunuu huudan oo nasaara. Fiiri waxay iskula ballamayaan dadkii. Wa qaaluu yahuud waxay tiri kunuu ahaada huudan yahuud ahaada. Cunuga markii la gardaari tagaa laleeyahay yahuud noqo yahuud noqo aa laleeyahay. Aw nasaara nasaarana waxay yidhaheen waayahay kunuu ahaada nasaara nasaara ahaada. Dunigaba waxaa jirtaa lagu leeyahay waayahay ilmaha waxa la baraayo nacnacyaal macya nac xaraara loo kala dhigaa saasuu ku leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed wasalim. Ay wa qaaluu kunuu huudan Yahuud ahaada ow nasaara ahaada. Abase aayaddan waa yahay looma dhamaystirmi kartee, waayo tilka ummatun noogu dhawaato, walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluuna. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Darsigeena meesha noogu sinay.